Asxaabe, subax wanaagsan. Sidee tihiin? Aniga alxamdulilah waa samaada iyo waa bariistay. Dadka isoo wada wacay ama i qabsaday aad iyo aadaan igu mahad celinayaa. Dee waxa weeyaan qof walba waxaan shaydaan baa wato, wixii iga dhacay shaydaan iga riday. Waa run, qof culus baan xaggiina ka ahaa, laakiin waxaa waaye waa iska dhabaqsaday. Qof xanaaqana wax walbaa ku suurtoobo, ciil ciil gaaray, ciil baa isku kee gaargaaray. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa mar dambe inaysan dhici doonin inaan Snapchatkayga fal dambe oo fool xun ama wax dambe oo khaldan inaan soo gelin. Waa idinka raaligelinaya dadkii muddaba igu xirnaa, dadka aniga hadda i bartay i follow gareeyo ma bala hadlayo, laakiin dadkii muddo igu xirnaa ee aqaano waxay ayaan gashay ee guddo, aada iyo aadaan iga raaligelinaya. Insha Allah mar dambena ma dhaceyso.
Kiristaanka kaama yeelayo tan. Anoo muslina xaggeeba joogaa, gaalka kiristaanka ma qaadanayo. Sababtuun u qaadanaya waxay tahay qofkan qofka ku dul fadhiyo, intuu ku dul fariisanayo, intuu lagdayay, intuu dilayay, uu dhulka gelinayay, maxaan u arki weyne?
Sax.
CC camerada ay tiri ayaanay ku oroday.
Fiiri inaadeer, gabdhaha ilma adeeradeena maxay naga dhaadhe?
CC In adeer Caasha ku kaadi. CC camerada iyo naagtan bun baa loo cabaan ku yiri sheekadan inay meesha cidlo tahay. Markii la arkay CC camera maraa la saaran ayaa dukaamaa la dhacaa. Waddan hormaraan joognaa, adduunyaan joognaa. CC cameradan ayaa wax lagu buufiya xataa jirtan ayaa beef lagu siiyo madoobaanayso. Yaa casri baan joognaa.
Caddeyn caddeyn way noqotaa internetka marar.
Ma waxay wateen baad ka war haysaa? CC camera hadday run sheegayso, markay isku boodayeen, markay isla dhacayeen, markay isla jiifanayeen, markii la isroganayay, markii birta qawda iyo quuda lagu hayay, oon aniga oo Hodana ka ooyay birta madaxa nayaa maskaxda adduunka maskaa madaxa laga dilaa, maskaa baa madaxa laga dilaa. Gabar ina adeertaya nayaasee madaxa uga dilaya oon sida maski qaw qaw maskaxdii baa yeerayso. Ina adeer gabadheenna sidii waxay u jahaatantay baan ku iri naaya. Waxaan ku iri dagaaladii oo waxaan ku iri jahaadkii bay ku gabadha la gashay. Waa dagaal jahaadkaas ma aheen dagaal ilma adeer la isqanjaruufta xataa ma aheen.
Absolutely.
Way noqotay oo dhacday, yaa dhacday. Haddaan anigu dagaal aan xeeladiisa kuu aqaano oon Kismaayo haaf ka xoraystay anigoo Hodana, waxaan taaganahay waan ku ballansanaya adoo quruxdii ah. Naayaa quruxdii haa, ma ii baahan tahay? Xeebta iskeen naayaa. See waaye adiga xeebta dadka joogaa macallin noo noqonaya aniga adiga. Dhagax baad igu lagaday, dhagax baad igu dhufatay, maxaa keenay? Bartaasaan kusoo kala bixi lahayn. Ina adeertay gabadhi may soo wicin, gabadhan may diyaar garaysnayn, gabadhan tin uma dabnayn. Dagaal markaa galayso waa inaad qofka u sheegtaa, waa inaan ku dhahaa naayaa dagaal baan u soo socdaa, ma i rabtaa naayaa? Xamar ka qaata dagaalada. Maad aragteen gabadhan maafiya ah, maafiyaan ka helay anigu. Naayaa ma ii baahan tahay? Haa, soo bax naayaa, lambar 4 soo istaag, wiif bajaaj rig naayaa. Kaamaradana islaamka Ilaahay baa duubanayo. Saasaa dagaal la dhahaa ee maaha tuuganimo wax lagu galo, ma ahan, ma ahan tuuganimay kusoo gashay ayaan. Dagaalkan waa tuuganimo iyo dhuumasho. Midda kaleeto, hadday ayaan run sheegayso, marka shaarica islaamka dhan wada shaqaysanayo, maxay duulaankan usoo qaadi weyse? Ay usoo qaaday maalin Axada ee gabadhan qasqaska qasaysa, maxay usoo qaaday dagaalka oy keligeed joogto? Ilan Najma waan ognahay dukaankeeda nin baa ka shaqeeyo, yaa nin baa ka shaqeeyo oo gado. Ina adeer maxay u imaan weyday markay ragga joogeen, ay Najma ragga la shaqeeya joogeen? Maxay dagaalku ayaan usoo qaadi weysay? Hey, dagaalkan ma cadaalad baan ka hadalnaa oo labada gabdhood labadayda garbood ma ka dhigaa, mise hal dhinac baad u janjeeraa? Hal dhinac haddaad rabto inaan u janjeero, gabadha reer Cabdulla waa qaldan tahay, naagaha la soo duulay waa qaldan yihiin, nimanka soo raacay
Cadaalad baan u hadlaynaa, cadaalad, cadaalad.
Exactly.
waa qaldan yihiin. Dagaalkanna looma dhannayn, looma dhannayn. Gabadha keligeed iyo reer dhan bay ahaayeen.
Maxaad siisaan? Kuwiin ha la siiyo, kuwiin ha la siiyo, kadibna Nimco ha la siiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Cadaaladda Ilaahay baa nagu jecel. Ku soco Nimco. Kuwiin ku soco.
Aad iyo aad ayaana inaad ran ku salaamaya, adiga gabdhaha kale baan idin salaamayaa. Xaqiiqatan marka runta laga hadlo, horta qof kastoo caqli oo saaxiiba ama wax garanaya ama dagaal soo galay ama dagaal arki jiray wuu dareemi karaa gabadhan intii loo soo jilciyey in dhulka loo dhigay. Caqli baa loo baahan yahay. CC camera la keenaya, kanaa la keenaya. CC camerada la keenayo ma dhinac laga soo galay? Hadday doonaan dhinac kale ka soo galeen. 120 ridood buu leeyahay suuqu, hal ridoo laga soo gala ma laha. Taasaan ka leehay. Midda labaad, gabadha markii ku fadhiday iyadoo loo soo jilciyo oo ku fadhiday bay hinraagaysay. Ma naag dagaal soo gashay oo soo harjaday oo naagiisa soo lagdeen ayuu xijaabki isku sidayska siduu ugu xidhnaa ugu xidhnaan lahaa?
Ma sidii wejigeeda lama tabteen, firirte lama gaadhsiiyeen, say u soo marsatay maaskigay marsatay, suu ugu marsanaabuu u ahaa. Wallaahi alcadiim, xijaabkeeda xitaa in yar inuuna sirq xitaa gelin. Waxaad moodaysa in kaawiyad lala dhacay. Tabtay dukaanka ugu soo gashay ayay ugaga baxday. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu yidhi: walaalkaa markuu gardaran yahayna u hili, marka laga gardaran yahayna u hili. Ayaan waxay u dagaalantay si wuxuushnimo leh oo bila'aadan uuna u dagaalamin bay gabadha ula dagaalantay. Waxbaa layskula hadhaa, ehel baa layahay, ilma adeer baa layahay, meela laguma kala tegayo. Ma fahantay? Waxaa li doqonta meesha lagu kaftay maydo in lagu kala tegayo. Imise inaaga iscaayaan, intii layscaayay waa caliyo, waxaad ahayna ku qaban maayo. Intii layscaayaa la kala tagaa. Even caydi bayba u dulqaadan weydo, dulqaad ay ku dhegaysata caydaydiiba yeelan, ileen ayaduba kitaab maysan akhrinayn qur'aana. Intay ayadu Najma caytamaysay, iyaduba way caayaysay. Ani waa laba gabdhood oo ilma adeertaya oo ii siman, midna dhinaca ma saarayo. Sida Ilaahay subxaana watacaala igu ogyahay ama waxa noo muuqdeen arkaynaan ka hadlaynaa. Qabiilla sheekadu ma taagna. Ani ahaantayda fikirkayga haddaan iska hadla, kuwiin ahaan, waxay taagan tahay laba gabdhood. Dee waxaa layidhi nimaan aarsanin uurka hooyadii buu ku jiraa.
Laba gabdheed
Najma ayadiyo dadnimadeeda hadday aarsanayso.
Laba gabdhood ma ahayn meesha, dad baa dilay gabadha.
Waa runta.
Baa dilay in adeer, niman baa ku jira, xataa niman baa ku jira, dad badanaa dilay.
Aniga Gabadh baan wacay, gabadha ilma abti yihiin oo la joogto oon saaxiibanahay oo Maraykanka ka tagtay. Waa laga yaabaa dad garanaya meesha inay ku jiraan. Waxay ii sheegtay exactly say Najma wuxuu sheegayso. Cid kasto aqlina way dareemi kartaa gabadhan ayadoo fadhiduu nin ku bilaabay, dhulkay ku dhacday, intayna ku dhicinana walaasheed baa laga day. Kadib baa la yidhi ayaan iyadoo sida xijaabkeeda u qabtana naagta ku fadhiiso. Ayaana dagaalyahanad inaynan ahayn dusheeday ka caddahay. Sadar muuqda su'aal waa ka dhan ayadoo gabadha loo jifiyo.
Dharbaaxo yara bif bif ku siine.
Sida ku haysaa. Midda labaad, naagta dagaalka taqaana soo naagtii wax qaniini jirtay ee wax rifi jirtay maha, dharbaaxa xun bay kolba bindhif madaxay gabadha ku degtay. Waa run, masna madaxa laga dilaa. Haddii madaxa lagu qabto way ku dhammaatay. Marba haddii madaxa lagugu dhego way ku Dharbaaxa iyo qaniye waxba ma sheegaan.
Qaaday la dhacaysay, qaaday la dhacday.
Haddiiba madaxa lagugu dhego way ku dhamaatay. Midda labaad, aqli baa la rabaa. Gabadhan maxaa dhabardhabar u gadiyey? Gabadhan maxaa dhabardhabar u gadiyey? Ma qof bilaadan oo qof dilaya dhabar isugu gadin baa jira?
Markay gedinaysa maxaanu arki weyne? Kamarada waa la joojiyey.
Maya, waa loo gadiyey, waa loo gadiyey, way caddahay. Xataa markay dilayso ayaan keligeed lagu daynin, intii loo ridan xataa keligeed lagu daynin. Waa loo gedinayaa, mar walbana waa loo gedinaya, because naag wax gediday miyuu xijaabkeeda kaawiyadaysnaan lahaa? Aqli baa la rabaaye. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Ilaahay subxaana watacaala baa runta ku adimaa la yidhi. Soomaalida runtaa dhibta. War ina adeer aakhire ma jiro, waxa xaqa aad arkaysid baa lagu hadlaa. Ilaahay baa na dilaye. Ayaan dagaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadooda marka Ilaahay baa idilaya runta aan ka hadlo. Gabadha hooseysay ee lagu fadhiyay laba taas naagtaasaa dagaalyahanaaduna waa aqaanaa, because ayadoo intaa la dilayo oo intaasoo nabara ku dhacayso oo bir madaxa kac kac lagu hayay tiri isma dhiibayay tiri ayaanay maanta waa maalinkaagii. Geesinimo taasaan u aqaanaa anugu. Midda labaad, intaa way iscaabinaysay gabadhu, ayaday birta ku socotay iscaabinaysay.
Naya, raalli ahow, dhammaystiri miyaa ma ogi. Hamaya erey bay tiri horta ma maqlayseen?
Marka qabiilka dadka ee qabiilka ee qabiil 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 dadka haddii xitaa la dhaho dad absolutely ayaan dadkooda way soo rafeen.
Naya, waxaad tidhaahdaa waan ku daayay de. Maya, qabiilka naga daaya, qabiilka naga daaya. Labada gabdhood waa ilmo adeer, aan falanqayna, laakiin qabiilkaa nalaga daayo, dad baa naloo fahmayaa.
Gabadhii hadda maxay ina tidhi? Gabadhii hadda quruxda qoraxay maxay ina tidhi? Ayaan gabdho badan bay ka saartay Nairobi. Nairobi yaa laga xigaa?
Nairobi naagtanina waa naag makaahila. Awood haddii la dhahana dee ina adeerkeed baaba hadda haysta ciidamada oo dhan, ma fahantay?
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Laakiin waa laba naagood oo ilma adeer ah oo ogaadeena, kuma kala baawar sheegan karaan Kenya. Taasi waa khalad, ma fahantay? Marka runta loo hadlaya in la dhaho naag bay ayaduna Nairobi ayada uma daba fadhido, kama saari karto. Ayaan dhaladna Najma Nairobi kama saari karto, ma fahantay? Waa laba naagood oo ogaadeena, laakiin awood kale iyo dadkay usoo adeegsatay waa isu adeegsan karaan. Anu Najmana fariintan halkan uga faraya waxay tahay: korkaada aabow, gankaaga gankayga ka miirfa baaliya. Aniga naa qayrkaya hadday saa ii gasho, absolutely one day tee aarsataan ahaan lahaa. Laakiin sheekadu qabiil iyo ree Cabdille, ree Cabdille sharaf iyo qiimo iyo karaamay leeyihiin. Waa qabiil dhan oo tiro badan, Ilaahay ha xifdiyo. Ma isku raacsana ree Cabdille in la dhaho oo afka lagu socontugo la dhaho ree Cabdille yar makaahil weeyaan. Aniga ani kuwiin ahaan khalad baan u arkaa.
Taageersanayn in adeer, annagaa reer Cabdiloon taageersanayn waxaanay gabadhu ku dhacday oo kasoo horjeedna. Reer Cabdilona in adeer waan cambaaraynaynaa aad iyo aad u socon.
Inaadan salaamaya Najmo horta aniga aqaano ma garatay.
Absolutely, waa runtaa dee si ilma adeertinimo waanu eedayn karaa reerka falkaa sameeyey oo reer baa falkan sameeyey oo uu khaas u yahay, laakiin reer Cabdille kuma dhamma. Hadda adiguba naag reer Cabdillah tahay, waadna aragtaa inay ayaan say u dhaqantay ay khalad tahay. Hodan sidoo kale waa neeg reer Cabdillah. Marka qabiil sheekadu ma taagne, waxay taagan tahay yaa khaldan Yaa gardaran, yaase laga gardaran yahay? Yaa la goobtay, yaanse la goobanin?
Aad iyo aad, aad
Taasay sheekadu taagan tahay. Anyway, Najmo ha aarsata. Nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa, ha ka aarsato.
Aniga waxaan aarsataan leeyahay, weliba waxaan leeyahay kula talinayaa, hadday taladayda qaadanayso, intay soo kaxaysatay inteedii soo kaxayso, meel luuqa u gal, madaxa ku kala fuji baan ku yidhi. Naagtaas waxaan ku yidhi intay ku yeeshay inteeda yeel. Aad iyo aad.
Qaniya qaniya kaa rujisay, intay u geysay ha ugu geysay. Absolutely, ha intay ugu geysay ha ugu geysay. Video bay ka dubtay, ha ka dubtay.
Naa anigu ma qaba taas.
Waxaan anigu samayn lahaa yaan aniga gabadha ila faraya.
Anigu waa Aniga Hodan waa Kasoo horjeedaa midaas. Labada gabdhood garoonka ciyaarahan iskugu keenayaa. Hodan anoo ahaa halka ka duulayo, kaamarada anaa qabanayo, garoonkaa lee ku kala baxaa. Bud ma jiro, bir ma jirto, gacanta. Maxaa idinku dhacay idinku? Maxay tahay duulaankan kale? Naa duulaanka kale haddana dhib kalaa naloo geysanaya. Duulaan ma rabno, labada gacmood ku kala baxa. Ilma adeerayaalow, waxaan leeyahay halkaa isku rifa. Maxaa keenay? Midda kale, kaamara la goynayana male baan leeyahay. TikTok live baan ka gelayaa, live baan leeyahay, waa laydin daawanayaa haddaanan laydin soo daawan.
Ina Adeer Hodanayaan kaa dhex galay, adaa ku haystee. Xitaa ayaan hadda anu Snapkeeda waan soo daawaday, CC kaamiraday leedahay waan soo dhigay, in yaroo biriq ahoy socoto bas aweeyaan, ma fahantay?
Sug, sug, sug.
Yaa u baahan?
Say ayaan CC camera usoo dhigi kartaa in adeer far baa meesha ku godo? Say ayaan noogu soo dhigi
Dee caqli baa la rabaa in adeer Kenya la jooga, lacag baa la adeegsan karaa, ma fahantay? Caqli baa u baahanahay.
Ma qalad ba weeye in ayaan CC camera soo dhigtee? Ayaan maba mudno. Waxaan CC camera waxa soo dhigi karo dembin baaraa soo dhigi karo. Meeshaas dagaalka ka dhacay ma nimanka oo booliska ah baa CC camera baaran karo.
Waa degi lahay, deji.
Bal deji
Haddaba Hodana, in adeer anaa soo daawaday, wayna soo dhigtay. Ayaana naag dagaal taqaana maha. Waxaan ogahay oon hubaa maanta haddii laysku bixinayaan la dili lahaa ayadoo ka
Dee ayaan way qaldan tahay walaale, ma booliskay la wareegtay Nairobi?
Labada naagood dagaal laysugu bixiyo maxaa u malayn lahayd? Anyway, aniga meesha fariintaan ka faraya waxay tahay, Hodana, in adeer qabiilka dadka u hadlaya joojiya, waa ceeb.
Naa ayaan wayba Ma booliskii oo dhan bay la wareegtay? Maxay tahay CC camerada booliska inay soo qabtaan oo dembi baare u noqdaan.
Ogaadeen Ilaahay subxaana watacaala dhexdiisa iskuma celiyo dad dagaalami karana maaha. Makaahil iyo reer Cabdille waana kasoo horjeedaa in reer Cabdille afka lagu ballaariyo, la dhaho reer Cabdillah khaldan. Reer Cabdille sheekadu ma joogto, waxay joogtaa reer Maxamed Daahir la dhaho iyo gabadha Najmaha reerkay ka dhalatay, ayagay ka dhaxaysaa say u kala argudanayaan iyo say ugu dagaalamayaan. Laakiinse reer Cabdille dadka leh reer Cabdille, reer Cabdillow, reer Cabdille cay iyo fadeexad iyo eedayn midna ma laha. Aad baan ilmaadeerayaal idiin salaamaya.
Waa ayaan iyo gruubkeeda weli reer Maxamed Daahir maaha. Intaasaan leeyahay kuwiine in adeeraan kaa dhex galo. Reer Maxamed Daahir oo dhan ma wada qabaan.
Hodanay, gabdhaha kala sii.
May, waan Siinayaa abaayo. Been yaan reerka laga sheegin. Faamiliga lama qabaan, waa been. Naagtan iyo gruubay wadata weeye ayaan. Reerkaana raalli kama aha in gabadhaas la soo dilo. Reerkaasna ma dhihi karno, kumana dambaabi karno. Waa gabadhan iyo xulufaday wadato iyo gurigeeda inta ka duusho, waa intaasoo keliya.
Anigu gabadhan ha la soo qaawiyaan leeyahay adeer, iyadana meesha ha la keeno. Anigu saasaan leeyahay, ha la soo qaawiyo.
Assalaamu calaykum adeer, waa idin salaamay.
Walaal, ma hadla de, anaa kaa soreeyey.
Haye, haye, haye hina.
Aniga ayaana hadda waxaan usoo koray inkastay
Soona gaagaabiya sid gabdhaha kalena u hadlaan, soo gaagaabiya, ku soco.
Haye, haye qaali. Hadda waxaan usoo koray gabadhii lahayd ayaanay soo daawo Snapchatkeeda, soo daawo. Waxay anaa Snapchatkeeda haddeer haddaasa ku jiraan ka soo baxay, may soo dhigin video markii la bilaabayey, markii ay isku booday. Maxaa la qaraacaya walaal? Markii la bilaabayay video dagaalka may soo dhigin. Waxay soo dhigtay wax yar soo gogosay iyadoo soconaysa.
Adiga xaafadaada weeyaan in adeer, xaafadaadaa durbaanka laga tumayaa.
Ma aha walaalo.
Sax, ku soco.
Maaha, ma garanay meesha tahay. Marka may soo dhigin walaalo, iyo videogu halkuu ka bilaamaya sidai inanta haddeer sheegtay may soo dhigin. Waxay soo dhigtay video yar iyadoo soconaysa iyo dukaankii iyadoo sii geesa ku qabatay iyo inantiioo qaawanoo markaa already la dilo, iyadoo ku haadayso jiifto inantuna. Intaasaa lasoo dhiga.
Adeer, kawar waxba may Gabadhanaa soo aragtay, waxba may soo dhigin, keliya gabadhii oo meesha loo dhigay unbay kortay.
Ka baxay walaal, mahadsan.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco inaade.
Walaale, horta arrintan dhacday dee kolley waa arrin kulligeen saameyn inagu wada yeelatay, laakiin qofkii dagaal ama soo dagaalami jiray ama dagaal garanaya arrintan wuu u jeedaa inayna wax caqliga
Ayaanay, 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 ayaan. Wuu, ayaanay, ayaanay.
Aga war ruux ku saaran yahay.
Ma maxaa qaylinaya?
Yaa saaran meesha?
Anaa saarana, ma aqaan gabadhii kalaa malaha.
Qof kala hadlaye.
Ha, marka ayaanay walaal, qofkii soo dagaalami jiray horta wuu garanayaa in uu waxani wax macquula ahayn. Gabadhuna kiis sokoroo meel yaalla ma aha. Gabadhan la yidhaahdo, maxaa la dhahaaye, Ayaan Dhalad, lalama laha ceebta. Run markii laga hadlayo, Cabdillah annagaa ah, annagaan ku raacsanayn. Maanta Nairobi haddaan joogi lahaana, aniga ayaan hala iisoo saaraan dhihi lahaa, habe lagu kala bogsaday, ma garatay? Gabdhaha joogana waxaan leeyahay inaad, maxaa la dhahaaye, gabdhaha, gabadhan hadda ay u saaran tahay Hodan, Hodan arrintay tiri baan ku raacsanahay. Intii loo qabta kaamirada in la dhaho waxaad kala qaadaysiin kala qaada oo labadooda la isu bixiyo unbuu dadku horta ku kala bogsan karaa. Reerkan ay ka dhalatay gabadhan Najmo ahana, dee waxaan ku anu labada gabdhood horta waa gabdho ilmaadeeraday ahaa, haddana waa iya, waa laba gabdhood oo ilmo abti ahaa, imana kala xigaan run markii laga hadlo. Tanna maxaa la dhahay, eedaday baa dhashay, tanna adeerkay baa dhalay. Isku magaalana weliba tana waanu ka nimaadnay, kumana raacsanin. Gabadhii Qoraxay waxaas u qornayna, quruxda Qoraxay Idland u qornaydna, waxaan leeyahay inaadeer macaan Nairobi ogaadeen kuma kala xoog badna. Wallay ka tahaan ku idhaaday sabarad kulubaa dabada la iska gelinayaa, laakiin
Dhahdo inay dhahdo ma aha.
Arrinta annagaa Qoraxay ka nimid, annagaa maxaa la dhahay aan ku raacsanayn, annagaan raalli ka ahayn, annagaan maxaa la dhahay Makaahinna u saarinaynin, reer Cabdillana u saarinaynin, annagaa dhexdooda taagan. Inkastoo dadkii Nairobi joogay ay fiicnaan lahayd inay arrintu intayna heerkan gaadhin gabdhaha la kala gaadho oo la kala qabto oo gacan adag maaragtay oo bir ah lagu kala qabta ay ahayd, oo arrintaba meeshan aan lalaba sugin. Haddana waxan way dhacday, waa arrinkaa dhacdo kugu dhacday, kulligeenna waan ka wada xunnahay, qof kasta oo ayna.